Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka warramay ujeeddada socdaal ugu maqnaa dalka Jabuuti iyo heshiisyo ay kala saxeexdeen dhiggiisa dalka Jabuuti.
Aniga iyo wafdi ka socda wasaaradda ayaa u baxnay Jabuuti toddobaadkii hore. Wafdigaasoo ka koobnaa saddex xubnood, aniga iyo agaasimaha boosta iyo agaasimaha waaxda isgaadhsiinta. Waxaan la kulannay madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo Jabuuti. Waxaan wada yeelanay shirar kala duwan. Marka mar koowaad waxaan ka wada hadalnay sidii iskaashiga iyo waxwadqabsiga labada wasaaradood kor loo qaadi lahaa. Hore uu jira xidhiidh, laakiin ma ahayn xidhiidh adag. Marka waxaanu isla afgaranay in iskaashi iyo maaragtay iyo wax wada qabsi la yeesho dhinacyada isgaadhsiinta, boosta iyo technology-ga. Waxyaabaha aanu isla soo afgaranay heshiis ka mid ahaa waxaa ka mid ah boosta. Sidaad ka warqabto, waddankeena boost kama jirto. Marka waxaanu isku soo afgaranay inay Jabuuti noqoto meel ay marto boosta caalamiga ee ku socota Somaliland ama ka timaadaba. Tusaale ahaan, qofka imika Hargeysa jooga hadduu doonayo inuu diro boos caalam kale, wuxuu sii mari doonaa boosta Jabuuti, maadaama iyagu leeyihiin xidhiidh, isla markaana ay ka mid yihiin ururka caalamiga ee boosta la yidhaha UPU. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay sidii ay khibradooda iyo waayo aragnimada u leeyihiin boosta ay noola wadaagi lahaayeen. Waxa weeye boosta Jabuuti mudday soo shaqeynaysay, marka inaguna iminkaynu bilaabayna, marka taana waanu ka qayb galnay. Waxaa kaloo jira inaanu kusoo maaragtay heshiinay shirar badan oo lagu qabtay Jabuuti inay wasaaraddeena ka qayb gasho dhinaca boosaha. Xagga isgaarsiinteeda laftigeeda waxaanu isku soo afgaranay oonu kusoo heshiinay iskaashi buuxdo xagga isgaarsiinta ah, hadday noqoto xagga siyaasadaha, xeer hoosaadyada iyo maamulka iyo korjoogga isgaarsiinta, iyo inay aan iska kaashano sidii aan isgaarsiinta loo ballaarin lahaa, meelba loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo waayo aragnimadoodii khibradda ay leeyihiin keybelada iyaduna aanu soo marnay oo ina tuseen. Waxaa kaloo maaragtay aanu isku afgaran inay maaragtay xidhiidhka caalamiga ay nagala shaqeeyaan wasaaradda iyo maaragtay ay isku xidhaan ururada caalamiga isgaarsiinta. Teknolojiyadda iyaduna ka mid ahayd waxyaabahaan isku afgaranay. Marka in labada wadan ay noqdaan laba wadan oo hogaamiya isbeddelka teknolojiya ka jira ama maaragtay gobolkan Geeska Afrika, in la yareeyo aqoon la-aanta iyo aqoon yarida technology-ga, in laga faa'iideysto technology-ga hadday noqoto bixinta dowladdu adeegyada bixinaysa dadka iyo dhinacyada tacliinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo maaragtay wixii kale soo raacay, iyadana waanu isla afgaranay. Si guud waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maaragtay Jabuuti uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge, si fiican noo soo dhaweeyey. Kolley dee laba wadan waxaan walaalo xidhiidh fiican ka dhexeeya, inay halkaa kasii socotaan maaragtay ayaanu ka rajeynaa. Annagana wasaarad ahaan waxay noo tahay maaragtay sharaf inaan maaragtay aanu heshiis is-afgarada oo ilaa dhowr iyo toban ilaa 15, 16 qodob ka kooban aanu soo maaragtay aanu soo seexno.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka warramay qorshayaasha u yaalla ee ay diiradda saaraysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyaddu mustaqbalka.
Wasaarad ahaana kolley waxaa iyadana maaragtay noo qorshaysan inaanu kor usii qaadno adeegyadaan u bixinayno bulshada, ugu horeysa in la maaragtay kormeero, la kor joogo shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada kale loo baahan yahay sida boosaha iyo teknolojiyadda. Marka waxaan sidoo kale qorshayaal kala duwan ku leenahay sanadka 2019-ka oo aanu filayno inuu noqon doono sanad aan wax badan qabano haddaan nahay wasaaradda. Kolley saad aragteen, wasaaradda meelo badan baan wax ka bedelnay gudaheega, dhismaheeda horumar baanu ka wadnaa. Marka in halkaa nooga sii socotaan rajo weynahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegay in wasaaraddu ay maaragtay ku dadaaleyso inay qaadato doorkeeda, wixii looga baahan yahay inay maaragtay ay bixiso, ka mid tahay in tacliinta looga faa'iideysto technology-ga. Tusaale ahaan hadday secondary tahay iyo hadday tahay meel ka hooseysa iyo jaamacadahaba, in kor loo qaado doorka technology-ga tacliinta.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ka howlneed kor u qaadista isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga si ay Jamhuuriyadda Somaliland ula jaanqaado dalalka kale ee dunida. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.